Khaaliga ah, waa idin salaama adduunka meel walbaa ku nooshihiin. Walaashiina Qaaya Siman, soo dhawaada niilaya, soo dhawaada. Maasha Allah, asxaabta khaaliga ah, ciid wanaagsan, kulli caam wa intum bikheer, saxa wasalaama, allaahuma aamiin. Maasha Allah, ciid ayaa noo imaaday. Maasha Allah, Ramadaanka saanob nagu deeyay, ilaaho kheerkiisana sii lawad bari noo dhimantaa yaa rabbi. Sanadkaa sanadkiisa anakoo caafimaad qabno, bashbash iyo barwaaq Allah nagu gaarsiiyo, allaahuma aamiin. Maasha Allah, saddex gabdha waxaa soo dalbatay 1 kiilo qiyaasteed xawle ayaa u baahannaha walaasheeniye. Maasha Allah, waa kana halkiina kiilo xawlada. Maasha Allah, waan niga soo daahay, iga raali noqda asxaabteeda khaaliga ah. Gabdho kalena waxay soo dalbadeen iyakana abaayo noogu soo qor af English, sida ujeediin. Insha Allah, adikan waa niigu soo qoray. Insha Allah, wixii ka kooban yahay aan ku sameeyey, asxaabta khaaliga ah, ka faa'iideysta insha Allah. Haloo ka kooban yahay waa kana, waa nii soo qoray insha Allah. Asxaabta khaaliga ah, sidaa ujeediin, waxaan ku sameynaa, asxaabtada khaaliga ah, inta waxaa ku wataa 1 kiilo oo sonkor ah insha Allah. Intana hal koob oo waraanga ku wataa iyo subagin ku sameysan lehna insha Allah, iyo 1 litar oo biyo ah, 1 litar oo biyo ah. Waxaan ku wataa inta waraan zacfaraana ku wataa, labo kalar waaye, iyo heel hal qaandi ah iyo joos hal qaandi ah. Intana koob biyaan ku wataa, zacfaraankan ku qasanayna insha Allah hadhow iyo weelkiin ku qasan lahayna inta diyaar nooga yahay, asxaabta khaaliga ah. Maxaa kaloo inta iiga maqanoonay tusaa koob oo saliid ah. Koobkan saliidda waa koo inaan ku koriyo xawlada, kadibna subagaas aan ku carfsado insha Allah. Adigan haddii rabtan subag ku kori kartaa, haddii rabtana saliidda ku kori kartaa, sidaa adiga jeceshahay, jooska adaale walaasheeda khaaliga ah. Hadda insha Allah biyihii aan ku shubnay, sida ujeediin, sokortii aan u wadaa halka kiilo aheedi waa 1 kiilo qiyaasteeda iska qorta, hataa sawiro si kaaga dhumin, iyadoo af Ingiliisha kugu soo qoray sawiro. Inta hadda waxaa ku suubinooyaa waraangadii, asxaabta khaaliga ah. Koob biyo ayaa inta ku wataa, koobka biyaha ayaa ku qasaa. Koob biyo iyo koob waraangada isku qasaysa insha Allah. Kadibna waxaan ku shubaa, asxaabta khaaliga ah, zacfaraanka aan ku shubaa. Zacfaraanka ani labo kalara isticmaalooya, adi haddii rabtid hal kalar waa isticmaali kartaa. Ani qaadada afkeeda waxaan isticmaalaa kalarkan ah iyo kalarka kale oo isagana isticmaalaa oo afkeeda haddana isticmaalaa, sidaa ujeedin aan isticmaalaa labada kalar isku dara. Ad haddii rabtid saana yeeli kartaa, haddii rabtidna hal kalar isticmaali kartaa, tan jaalaha ama kan gaduudka, sida aad jeceshahay. Badanaa kan jaalada la isticmaalaa. Maasha Allah, waa isku qasaa, asxaabta khaaliga ah, sidoo burbur u noqonin tartiiban u qasaa insha Allah. Biyaheena uuna saaran yahay, cabaaraa kasoo wareegatay maasha Allah. Hadda koran uu shubeynaa biyaha iyo sokorta maasha Allah, sidoo korkorooy waa ujeediimaho, koraa uu shubooyaa haddana maasha Allah. Xawladu waxay rabtaa isdejisay rabtaa tartiib, waqti inaad siisid, jikada inaad ka baxdid mala rabo, korkeed inaad taagnaatid waaye, sidaa adiga ay kugu toosto maasha Allah, xawli kugu soo baxdo insha Allah. Ada kiila kiilada haddaa ku socotid adaaba la qabsanaysaa oo si fiican kugu soo noqonaysaa insha Allah. Marka dambena 5 kiilo waa samey kartaa, kiilada le ka bilaaw insha Allah. Sidaa ujeediin maasha Allah, waxaan ku shubnay sokorta iyo biyihii iyo zacfaraankii hadda suubinayay. Halahaasa hadda hoosheen noo mareysaa, way noo badbadoosaa maasha Allah. Mar kasta waxaa isku daydaa shan shan daqiiqo inaa u dhaqaajisid intii laga gaarayo waxyaalihiis kale. Hadda koobkii saliidda aan ku shubaya, sida ujeediin, markii oo cabaar noo badbadi koobka saliidda ayaan ku shubaa. 1 iyo 2 ma noo joogto, laakiin waa u sabreynaa. Adigana insha Allah 5 daqiiq kadibbo dhaqaaji sidee maasha Allah kugu noqoto. Haddii kale hoosay kaaga dhegaysaa. Dabkana aada iskaga gaabi, ha u dheereenin, khayaaska dhigo siday kaaga gubanin maasha Allah. Had waa daboolaa. Haddana waa kanaa, 5 daqiiqa ka maqnaayay, waa kusoo laabtay sidaa ujeediin. Markasta inaan dhaqaajiyo waaye, wax yaraan ila qaybsanaa, markay soo dhawaata isku soo naqanayna marka dambo.
Laana geedan waxay saarnayhaysaa 3 saacadood ay saarnaa haysaa maho, waqti badan ay saarnaa haysaa. Dabka ciyoob aka dejinin, siday kugu toosta haddaa rabtid waqtigeeda ku deji insha Allah. Haddana waa kana, maasha Allah, waa iska keenaysaa xawladeeni khatarta aheeda, jabiibada aheeda, maasha Allah. Sidaa ujeedin, aan markasta waa dhaqaajinoyaa, hoosna okay waay, maku dhagayso tartiibteedi, maasha Allah. Sidaa isku ka keentay waa ujeediin, xawle xawle usoo ekaa hoosaa toogtaani. Saliidda hataa waa soo bixisi, koray usoo bixisi, way soo tufi rabtaa. Sidaa ujeediin, adkaashadeedna okay noqonaysaa, inkastoo koow ay lamay u joogin. Insha Allah la socda. Adi waxaa lay sameeyay bes markasto korkeeda taagnaaw, jikada ka bixin. Haddaa dhahdid qolkan aadaa iyo walxaan sameysanaa iyo cunigan ka daba wareega, haddaa dhahdid cunigaa soo qaada, meesha soo dhex fadhiisi, gaariga kusoo rid ama meesha soo fadhiisiso. Sidaa ujeedin asxaabta khaaliga ah, saliidda way soo tufti, xawladeena maasha Allah ay noogu soo baxday, waqti badan kasoo wareegatay, maasha Allah. Hadda waxaa ku shubooyaa heelkii, maasha Allah. Heelka aniga waxaan ku shubaa mar walbo laasta ku shubaa, marka u dambeysaa ku shubaa, because hadhow haddii kugu badbado caraftaa kaa baxee maho. Haddana jooskiyaa ku shubo, sidaa ujeediin, marka u dambeysaa fiican jooska iyo heelka inaa lagu shubo. Haddii kale maanta dhan way badbadaysaa, 2 saac 3 saac ay saaran tahay geedaaneti, waqti badan ay qaadanaysaa, carafta waa kaa baxaysaa. Mar walbo daqiiqooyinka ugu dambeeya ku shub lamadaa insha Allah. Sidaa ujeedin, maasha Allah, ma iga dhegin digsiga, maasha Allah. Xawladeena okay kusoo baxa sidii la rabi waay, maasha Allah. Dartiina aa kiilo u suubiyey. Normal ciida 2 kiilo, 3 kiilo la sameeyaa, laakiin maasha Allah dalabaadkiina maanta rabi inaa oofiyo, 1 kiila sameeyey. Maasha Allah, sidaa ujeediin, waaw, khatar. Waxaan ka miiray, aan ka miiray ee saliidda ugu yaraan. Hadda waxaan ka miiray nusko, waa ka miiray. Wax yar kanaan ka raadinoyaa saliidda dhan inaan ka miiraa rabaa, suugaan ku carsanaynaa ma waa dhow. Sida ujeediin, hadda waxaan ka miiray ugu yaraan nus koob aa ka miiray. Saliiddan hadda maku jirto, waa kaa nuskan koob aan ka miiray. Weli way ku jirtaa, laakiin tartiiba ugu bixinaa. Qaandada markay kusoo dhedhegaysan xawlada weli waaye, iska jira. Hadda waxaan ugu miiraya waxaa waa iyadana way soo tuftay, subagna waar waa inaan ku shubo ku carfiyo, maasha Allah. Waaw, sidaa ujeedin asxaabta khaaliga ah, xawladeena diyaar ayay noo tahay, maasha Allah, diyaar ayay noo tahay. Waxaan ku shubay 3 qaando oo waaweyn oo subag ah ayaan ku shubay, maasha Allah. Waxaas ujeedin waa subag. Haddagana loos aa ku shuboyaa, xawla loos. Maanta xawla loos ay ka shidan tahay, xawla sisim ma ahan, maasha Allah. Markaan kasoo dejiyey dabka arkahe, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Halka kiilo aan sameys waxaan ka dhigay loos, laba kii kale aan sameysanaa insha Allah, kaasaan sisin ka dhiganaa. Wow, markaasoo gogoyna waa kana, sidaan ayay kusoo baxday asxaabta khaaliga ah. Lagama sheekey kara xawladaneeti, maasha Allah. Waxaa rajeynaa abaayooyinkii halka kiila soo dalbadeen inay ka faa-iidi doonaan insha Allah. Gobol gobolkan ayaa usoo gooyay, maasha Allah, aad ay qiyaasteed u fiican tahay insha Allah. Barowey saddexdii gabdho soo dalbadeen insha Allah inaa ka faa'iidi doontiina rajeynaa insha Allah. 1 kiilo oo qiyaas ee waaye, normal ciidaha 3 kiila samaystaa, laakiin labada kiilo kale cawadaan sameynaa insha Allah. Halkan kiilo adakaa nigu soo talagalay sida ugu faa'iidin insha Allah. Asxaabteydii kalena insha Allah la share gareysta, ciid waaye beri dambe insha Allah, iyakana sidee ugu faa'iidaan insha Allah oo mar walbana u suubsadaan. Hadda aad aqoon u lahayn xawlo, 1 kiilo ka bilow, 1 kiilo ka bilow insha Allah. Markaasi 10 kiilo waa gaaraysaa insha Allah. Asxaabta khaaliga ah kuligiini, maasha Allah, maanta videogeen halaha ayuu ku kaawan yahay. Asxaabteeda khaaliga ah, waxaan idin leeyahay insha Allah nabad iyo noolaada, ciid mubaarak aan idin leeyahay, kullu caam wa intum bikheer insha Allah. Intaa ka bixin waxaa isku ognahay subscribe, like, share insha Allah, asxaabtiin la qeybsada.
Insha Allah comment qurux badan oo qalbiga roon, insha Allah ilaahti alayga bakhiirin insha Allah. Asxaabta khaaliga, waxaa noo balan next video. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.